Wabarakaatu. Soo dhawaada yaa xabaayib. Waayo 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 waayo, waa waagii nabadda noo jirtay. Markaad maqashid adiga dhanba waxaa ku qaaday xamaasad siduu dalkaadi ahay, sidai muwaadinimadu ay u ahayd, sidii laysaga dambeeyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iyo saan maanta ku jirno, iyo saan maanta ku jirno. Marka soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan ayaa idinku soo dhawaynayaa. Madaxa korkiisa ay saaran tihiin yaa xabaayib, yaa qalbi. Dalkayna iyo dadkayna inaan u hadalno xaqa Ilaahayna saaro waayo. Haddii ay ka hadli karin, inaan annaga u hadalno, inaan iskaashano. Iskaashata ma kuftaa liin. Haddaan gacmaha isqabsano, wax kastaan ka boodi karnaa. Marka inaan iskaashano, isgarab qabsano, insha Allahu ayaan jeclahay. Ilaahayna haydin guuleeyo, Ilaahayna haydin sharfo, owlaadiina iyo adinka kulligiinba Allah idin ammaano geliyaan leeyahay. 10-kii carab, 10-ka u dambaysaan ku jirnaa. Waa ciid, ciid mubaaragaan idin leeyahay. Kulli sano inta dayibiinaan idin leeyahay. Nabad iyo caafimaad ku ciida adinkay carruurtiina. 10-ka dambena hadda waa aniga 10-kii dambe waa wadaa soonkii kollayta. Inta wadana waa khayr, inta kalena ha ka faa'iidaysato. Saddexdii way bilaabataba ja, waxaaba noo dhimanba Talaadada ciiday noo noqonaysaa. Marka insha Allahu ducada waa soo wada wadnaa, waan idin wada duceeyhaynaa meel kastoo lagu wada nool yahay Soomaali Maxamed iyo caruurtaynaba Ilaahay inuu noo xafido, Ilaahayna cadowga naga qabto, dalkaynana Ilaahay noo nabadeeyo, inta xanuunsanna Ilaahay noo caafiyo insha Allahu. Ducadu maasha Allah waaye. Marka waa kaasaha ciidana Ilaahay dowraa nabadii caafimaad ku wada ciida. Meel kastoo Soomaali joogto farxad iyo bashbash ku wada ciida. Marka waxaan rabaa maanta insha Allahu inaan ka hadlo heer South Africa, dhallinyaradayna South Africa lagu xasuuqay, iyo inaan xoogaa yiraa ka iraa maanta waxa waaye. Iyo waxaan rabaa dadka dibadaha jooga oo qabiilka hurinayo maanta meeshaasuu saaran yahay wiish shiishku xagga u saaran yahay maanta. Dadka heer dibadaha jiro oo na ololinayo oo dalkii rabaan inay ololiyaan, qabiilna u ololeynayo yah, ayaan rabaa inaan ka hadlno insha Allah. Anigu waan u hadlaa dadka dibadaha jiro, caruurta la qaataan, aad ula calool xumahay, waan ka hadlaa. YouTube-aan qabaa, YouTube-kaygaan uga hadlaa mar walbaba. Caruurta gabdhaha la dhibaateeyo aad baan uga hadlaa. Marka waxaan ahaa hooyo aniga danqinayso qof Soomaali Maxameda oo dhib yar gaara, waa i danqinaysaa wallaahi. Soomaalinimadaa igu weyn, adiguna way idinku weyn tahay. Laakiin waxa waaye dadku ma wada dhamo, ma wada samo, malaayiinaasan inta naga xunna waa 100 ama adigu in xuno adigu aan damiir lahayn. Damiirka intaan lahayn aan rabnaa inaan dalkoodi iyo dadkoodi iyo kalgacaylka yaah kulli abti iyo adeer iyo waalid la wada yahay yaah inaan qabiilka ka saarno. Waxaa keenaya dhibaatada waa qabiilka iyo qoloqolada. Qabiilna faa'iida ma laha. Qabyaalad waa midda lagu wada dhammaaday oo dalkayna dam siisay. Qabiil waxa waaye tacaaruf, isku caarifa, jufadaada iskuna ogaado, dhib intaas yay soo dhaafin. Laakiin dalka iyo dadka ha la hor imaanin, bulshada ha la hor imaanin inaad ku baabi'isid. Intaas le ayaan maanta rabaa. Marka insha Allah soo dhawaada walaalahayga, kala sheergareeya sidaa xalay maasha Allah xamaasadda anigana ay igu kacday yah, muwaadinimadii ay igu kacdaan ku leeyahay. Wallaahi xalay aan hurdo fiican hurday. See waxa waa wixii iga buuxay aan hadlay. Waxa waay haddaad hadashidna waxbaa toosayo. Anigu maaragta qoftaan maanta aan ataagayno oon leenahay war dalkaa naga duminin, runtaan u sheegaynaa, walaxaan iftiimahaynaa. Ma ogiye inaan annaga qoftaasna dhib u geysano ma rabno, inaan ka celinaan rabnaa dhibka aakhiri adduun ay mudaysahayso ama dadkeedu ay ku kala gamayso. Marka insha Allah taasaa naga go-an. Qafti ugu jeclaa laheed, qafti ugu necbaa laheed. Aniga hooyo waxaan ahay maaragtay wanaagga jecel, Soomaali weyn Maxamedna ay mid ii tahay, mid kii calool igala soo baxay. Soomaali weyn Maxamed meel kastay joogto wallahi ii tahay. Waa Ilaahay haddii aan ka cabsanayo, wallahi saas ii wada yihiin. See maba aqaanba qabiil iyo qurun layguma soo korin. Marka waxa waa carruurtaydana ku kori maa, ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali Maxamedaatiin oo Qureeshaa ka dhalateen, intaasaa ku filan. Marka insha Allah waxaan rabaa dadka South Africa jooga oo walaalahayn ah oo la xasuuqay oo la dhameeyey maalkoodii, nafsadoodii kulli eber laga dhigay oo la ugaarsanayo, waxaan ku waani lahay anoo hooyo Soomaaliyeed ah, waan idinla daqanaynaa. Soomaali weyn Maxamed inta oo dhan way idinla danqanaysaa. Laakiin waxaan rabaa Ilaahay subxaana qaadirka ahay waxa waaye meeshii lagu dhibtoodo nabigayna suubanay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu ku yiri meeshaad ku dhibtoota ka haajir, ha ka haajiroo meel kale aad, Ilaahay baa faraj kuu furayo. Marka waxaan rabaa war dalkiina barwaaqo ah.
War dalkiina businessku si xowliya uga socoyaa. War dalkiina idiin nabad ah. Yah, midka xumo dhibaatada iyo ummadda raadsanayo, qarax iyo balaayada naga daba wado, insha Allah wuu naga dabar jarmaya, waan iska celinaynaa. Yah, waxaan rabaa inaad dalkiina timaadiin, hooyooyinow iyo wiilashaynow iyo aabbayaashayna jirow. South Africa miciin ha midinina. South Africa waagi Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, garabow siiyey oy gumaysiga ku jireen, yah, oo caddaanka uu gumaysan jiray, garab baan siinay, laakiin garabkii kama aanan helin. Waxay noogu hambeeyeen, yah, inay dadkayna bireeyaan, inay dadkayna dhagax ku dilaan, inay dadkayna maalkooda qaataan. Yah, marka waxaan rabaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, yah, inaad ka soo baxdiin oo dalkiina iimaansatiin. Barwaaqo dalkiina idin taalla, khayraad dalkiina uu idin yaallaa. Wallaahi khayraad dalkiina iyo barwaaqa idin taalla. Businesskaad ka furaysiin, imaada Xamar, ka fura supermarketya waaweyn. Hadda supermarketya waxaad arkaya waaweyn oo habeenkii la camiray, yah, oon tallaajooyin ku jiraan, oo electroni oo dhan ku jiro, oo raashin ku jirto, oo wax kasta ku jiro, oo lala kacayaan arkay. Bannaankana ay ka taagan yihiin ayaki nafsadoodii ay Ilaahay ka badbaadiyey. Marka maxaad u samaysay? Ma addooman ayaan annaga aan maalkayna siihaynaa iyo nafsadayna? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa heer South Africa, haddaad imaqashiin, Ilaahay haydan ku xafido, Ilaahayna wuxuushtaas aad ku dhex jirtiin Allah idinka magan geliyo. Yah, bil waxaa lagu jiraa cibaado, waa 10kii dambo, waa bil oo waxa waaye, maasha Allah, oo waxa waaye xaj dulxaj ah. Ilaahay haydin aqbalo, waan idiin soo duceeyeynaa. Marka waxaad yeelaysay, ka soo taga, carruurta nooga soo wada, adinka kaale, dalkiinaad ku qurxoontiin, dalkaadaad magac ku leedahay, dalkaadaad sharaf ku leedahay. Yaah, haddaad dal kala joogtid sharaf ma lihid, sharaf ma lihid. Haddana Afrika xun oo xun oon yasna annaga ayaa haddana nasii gumaadayso. Waa wax calool xumo ah, wax calool xumo ah oon la qaadan karin waa. Marka waxaan idin leeyahay, intaa wada tashatiin, yaah, saad u joogtiin, wallahi hercad ka soo guura. Hadda maalkiina wuu ku dhammaada, nafta kala soo fakada, nafta xooy gabdhahiina iyo muxuu cirdigiina kala soo fakada. Wallaahi dhibaato weynaa taalla South Africa. Afar shan wiil way ku dhimataa la yiri. Iga ka bacdi aniga maaqaan, ayaan horan oon dad wareysanaya, shan wiilaa ku dhimataa la yiri. Maalkoodii oo dhanna waa la qaatay. Maal waa tagaa, waa imaana, maal ha tagya waana imaana, laakiin naf ma soo noqonay. Hadday tagto soo noqon mayso. Marka waxaan leeyahay, gacan addooman oo Afrikaan ah oo ciyaal wada daraagiista ah oo aan xayo lahayn oon cabsi yar lahayn inaa isaga soo dhaqaaqdiin aan jeclahay, insha Allah, haddii Alla yiraahdo. Kasoo taga South Africa. Intaas waxaan leeyahay dadkayga heer South Africa ah. Waxaan rabaa inta kalena, Ilaahay hadduu yiraahdo, dadka dibadaha joogaan haddana hadda aanu soo dhacsanaya, dadka dibadaha joogo oo walaalahayn Soomaaliyeed ah. War haddaad meel qaxootiya meel tagtay oo adigii lagugu qaabilay ood nolol ka heshay, dadka Soomaaliya joogo waxa waaye waxay la ciirciirayaan noloshoodii, waxay la ciirciirayaan oy aaminsan yihiin dalkoodii. Marka haddaad adinku intaad ceer yar qaadatid, yaah, aad meesha ka ololaysidee tiraa, war qabiilow kac, war hebelow kac, war saanow kac, war inta ka kac, war inta ka kac, wax soconaya male, wax jiro oo soconaya ma soconayaan. Lama huraanna cooska jiilaal waa dalkaad saas inaad u dumisid rabtid, waa dalkaad biri rabtid inaad kusoo noqotid, yah, ood asiga aad mudaysan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, aqligiinu ha shaqeeyo dadka dibadaha ku jirow, yah, oo heer diyaas dara, diyaas dara maa la yidhaha, ma aqaana, heer dadka jooga dibadahow, waxaad u dhalata waa dalkaadi hooyo, dalka ku noolna waa dadkaadi. Wax oo qabiil kale lama jiraan. Soomaali waa wada walaal, Soomaali way isla dhalatay. Inta caarafkaas bis oo waxaana la yiri isku aqoonsada bis, intaas ayaa naloogu sina, diintaynu noogu sintay. Isku dhameeyana lama dhihin, isku anaa amiir iyo anaa amiir isku dhe laguma dhihin, qof walaalkaa ku riix laguma dhihin, qof walaalkaa ku cay laguma dhihin. Waa dembiya kaaga socdo, waad xuduudkaad dhaafteen. Wixii Ilaahayna fara ayaan ka gudubnay. Dalkaynu soo nabad ku noqona. Marka cawaan joogto Yurub oo aniga aan ogahay inay soo qaxeen oy kasoo tageen Xamar, ayay maanta markay nolol xoogaa yar heleen, nolol ma taal meehaas, meel ilmihii lagaaga qaadanayo, ceerna lagu si ood gacan taagayso, faa'iido ma leh. Dhididkaada xalaasha ood inta subaxi u kalahdid ilmahaada ku korsataa xalaal kuu ah, laakiin waxuu dadku siiyey, yaa birina ilmahaada lagu qaadanayo oo cunugaada la leeyahay waryaa. Bal horta aqligiina, ilmihiyaa 5 jir waxaa la leeyahay istababarta, sheekeysta, fariim yeesha, yaa saaxiib yeelo aa la leeyahay. Maxay taa noloshaa meehaas ku joogtiin? Nolosha meeshaas lagu joogo waa midaan la yaabana. War heedhe, hadhow biri ilmahaada waa lagugula xisaabtamaya. Wallaahi ilmahaada hadday Gaaladaas gacanta u galan, adigaa ciqaabta iyo naarta iyo jahanamada adaa mudanaysaysid. Ilmahaada ammaanaa lagaaga dhigay, xanaane ayaa lagu yiri, diinta baraa lagu yiri, waxaa lagu yiri meel nabada ku hayso oo islaan ah. Haddii aad aragta meesha inay colaado kuu taallo, ilmihi yaryarayna laleeyahay 5 jir iyo 4 jir, waryaa isbarta, saaxiib samayso, kaalay saaxiib iyo laasim inaad samaysatid. Waa maxuu garayaa 3 sano jir, 4, 5 jir iyo 6 jir, 7 jir maxay gartaan cunugu? Marka saasoo baranaa, waa bas wixii run u qabaa oo loo sheegaa. Marka annagana waxaa waa sida xoolaan iska dhex taagana, asaan qabiil u ololeynayna, ilmahaynina hoostaa lagala baxaya, hoosta ayaa laga siibanaya. Markaasaan qabiil u ololeynaa oon leeyahay, waryaa, waryaa, lagaama sarreey, waryaa soo bixi ninkaas, waryaa saas yeel, waryaa madaxweynaha tuur, waryaa dalka dumi, ayaad xagga uga soo ololeynaysaa. Hoostaadana yaa isuma jeedid dhibka yaallo, si oo ilmahaada la qaadanayo, ilmahaadi la fadaraynayo, ilmahaadii madabkoodii la bedelayo, ilmahaadii la leeyahay la saaxiib, xataa gaalkaa la saaxiib la leeyahay. Waxa saaxiibka lagu sheegaa Soomaalidayna saaxiib mataqaana, fariinka lagu sheegaa waa waxay iyaku yaqaanaan. La socaa lagu leeyahay cunug kale yaa kuu diidi karo? Hadday hooyo jiiq tiraana, iisoo sheeg. Haddau aabba jiiq yiraana, iisoo sheeg. Haye, marka wadna kurkuraa ku jire cawad waxaa leedahay, yeey, haddaa cunuga canaanto, biri iskoolka muxuu ka sheegi doonaa? Ar muxuu gaalada u sheegi doonaa? Haye, asigana wuxuu u qabyaa inayba adduunyo dhan u furan taho, wanaag loo haayo u qabaa. Adiga laakiin guriga aad ka waanihaysid, aad cadaab ku haysid oo u qabaya. Marka ilmaha aan kala soo qaxno, ilmaha aan kala soo qaxno, dal islaam keensada, Carabaha iska keensada, Masartaas, muxuu ahayto, Turkiga waa keensan kartiin, muxuu ahayto, dalkaadi hooyo intaad keensatid ayay kuugu badbaadayaan. Hadda waxaan arkayay kuwa oo ayakaba naftooda inta Yurub laga keenay, dhaqan celin loo keenay, yah jasiiro joogaan, waxay ku joogaan aan ognahay. Yah, marka ilmahayna Ilaahay hanoo xafidaan leeyahay. Tarbiyada hooyadaa laga rabaa, mas-uuliyadda aabbihii hooyadiyaa laga rabaa. Mas-uuliyaddiina ha gebinina. Intaad qabiil iyo qoloqoley haysid dad yaa hoostaadii ka dhalehe, ilaan xaqdaraad ku socotaa. Nin walaalkaa ah, nin madaxweyne ku ah, nin walaashaa ah, gabar walaashaa ah ayaa intaas ku maqantihiin. Aad leedahay qabiilaasaan laa yeele, qabiilaasaan ah, annaga heer hebelaan nahay, heer libaxsan kataabtaan nahay, waxaan nahay saas. Waxaad tihiin ma jiraan. Soomaaliyaan nahay, Soomaali Maxamed oo walaalahaan nahay, saasaan u simanahay, saas waxna kala firqeeya ma leh, waxna kala bedela ma laha. Dad diin iyo waxaan nahay isku ah dam. Marka waxaan yeelaynaa, Soomaaliya, intaan qabiil duugno, heerta cad intaan qabiil duugno, danahayna aan usoo jeesano, carruurtayna aan xafidano, dalkaan usoo cesho lahayna aan nabadayno, aan u wada jeesano. Aniga dibadahaan jiraa, dalkaygana intaan ugu ololeeyaa. Yah, nolol waa heystaa, wax fiican waa heystaa, caafimaad waa haysanaa, iskoolla way noo dhigtaan, nabadaan ku dhex jirnaa. Uma jeeda taas ima anfacayso. Waxaa i anfacayo dalkaygoo nabad ii noqdo, dalkaygoon u noqdo, oon carruurtayda geysto, oon tuso dalkooda hooyo, taasaa i anfacayso. Marka waxaan rabaa Soomaaliya gacmaha isqabsada, war qabiil iska daayo. Hooyana qabiil ma leh. Hooyo qabiil waxaa kula ah kaad dhashay. Horta taas ku xisaabtama. Haddaan hooyooyinahay, qabiil anigu ma lihin. Reerkii aan galno oon ku ilma dhalno ayaa noo qabiila. Ila ilmahaygaan ugu qabiilka ku tirsanayaa, ilmahaygu waxay yihiin aan anigana ahay. Marka waxaad yeelaysiin, yah, intaad iska dhaaftiin laqdabada iyo xumaatada iyo dhibaatada iyo diintayna Rabbi raxmaankaahi waxaysan ogolayn, yah, aan iska dayno. Haddaad Ilaahay ku xiran tahay oo shantaada waqti dukatid, ood cibaadaysatid, oo salaatuleylkaada dukatid, ood Ilaahay gacnahaada u taagatid, qabiil madaxaada ka dhaqmaya. Salliga nabigana aad qabsatid oo tasbiixsatid, iimaankiyaa kugu soo noqonayo, haahdaas iyo iimaankii kaa baxayaa kugu soo noqonayo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, dad walaalahaan nahay, dad wada jiraan nahay, dad isjecelaan nahay, dad isla dhashayaan nahay. Abti iyo adeer, abti iyo adeer, habaryar, eedo, ayeeyo ayaan isu wadanahay. Intee kala jirnaa marka isheeg? Marka carruurtayna aan intaan annaga meelo kale ku jeedno, yaan 100 maraan iraa, meel kastaan ku duuba wallah. Carruurtayna intaan annaga aan u jeedno meelo kaloon dalkii iyo kursi fadhi ku dirir odayaal ah oo Muqdisho u joogo, yaa aad u gurbaan tumaysa, shilinka u aruurihaysid, waxaan ku ilmahaada lagaaga hoos qaadanaya. Shilinka aad ilmaha aad diraysid Soomaaliya iyo kursi in lagu raadiyo, ilmahaada ka baahan. Ilmahaada diinta ku baro, ilmahaada muxuu ahayd dariiq islaan la imaad, dal islaan la imaad, ku tarbiyayso, shilinkooda aya ka siiso. Laakiin shilin aad dab ku hurihaysid, ood qabiil ku shidaysid, ood balaayo ku shidaysid, ood adduunyo ku qaribaysid, ood dalka ku gubaysid, adigoo markaas biri kaa hoos imaanaya.
Adigu isma ogid, laakiin waxa waaye xaqusa u socoyo, u ifa, u ifa, u ifa, meelo ku dhacaya carruurta Ilaah uusan nooga dhicin. Marka waxaan idinka rabaa, Soomaali Maxamedey, inuu aqligiinu shaqeeyo, inay Soomaalidnimadu nagu weynaato. Waxaan aniga la fadhiya intoon la qaylinayo waa igu dhibsaysiin. Ar maxay tan u qaylihay aad leedahay? Tan waxaa waaye, maxay madaxweynaha ugu qaylihay? Maxay qabiil qabiilada iyo dadka ay uga soo horjeedaa qabiilka sheegayo? Yaa maskaxdaada ka buuxdo. Aniga laakiin maskaxdayda waxaa ka buuxdo dalkaygii oo nabadii ah, dalkaygii oo nabad aan ku joogo, dalkaygii oo khayraadka ku jiro la soo baxo, dalkaygii oo cadow iga faa'iidaysa, inaan ilmahaygana cadow iga qaado. Meeqaa cadow ilma naga haystaan? Meeqaa ilmahayna ay duurka ku kala jiraan? Meeqay sijinada nooga jiraan? Ii sheeg. Ayadoo sijin oo ku jiro ay hooyada uqda daraaddeed ay qarsanaysaa, waxay leedahay cunugayga Soomaaliyaan u diray, hawagadi waxa uu ii jiraa, dhaqan celin ou jiraa. Horta waxa waaye, qoftaad cadowsaysid waa walaasha. Dhibka dabkan dab kastana meel kastoo ka shidan yahay, Ilaahay ha nooga soo saaraan leeyahay. Ilaahay hooyada dhibka haystana caloosha Allah u qaboojiyo. Waa low meeshaas anoo joogaan la gubanaya. Yaa waxaan rabaa inaad dal Islaam ii timaadiin ood ilmihiina soo wadatiin oon ku tarbiyaysana diintayna, oo waxa waaye dalkooda la tuso, wanaagga la baro, calankoodii dhibaatada lagu keeno la baro, dalkooda sida lagu dhisa la baro, xornimadii dalkooda looga bilaabo, looga sheekeeyo ayaa loo baahan yahay. Aniga carruurtayda saasaan uga sheekeeya wallahi, ayagoo wax aqoon aan waxaan idhaa, hooy, dalkiina dhibaataa lagu soo xoreeyey, dhiigaa ku soo baxay, dhalinyaro yaryaro adikoo kalaa ayaa u dhimata dalkiina. Marka semberi dalkiina yaa madaxa ku haaya? Dalaadan dalkaa ahayn dareen ku joog waa. Dalkan waa nimiday, waana ka tegaynaa. Waa ku dhalateen, laakiin waa ka tegaynaa dalkan. Ya marka dalkayna dalkana anfacayo waa dalkayna aan aadno, dalkayna ayaan. Marka waxa waa dalkaada wax kaaga fiican male. Wallaahi dalkayna wax nooga fiican male. Habeen iyo maalin waxaan ku jiifno oon ku soo kacno, xaa yeere, maxaa soo dhacay, maxaa yeere, taasaa iga maqan. Maalintay faraxsan yihiin waa la faraxsana, maalintay ooyayaan Ilaahay dhib naguma ride, ama dhib ku dhaco ama dhibaata dhacdana waa la ooyaa. Marka waxaan rabaa Soomaalinimadu hana midayso, walaalahaygo, Soomaalinimadu hana midayso, taasaa na anfacaysa. Qabiil iyo qoriqurin aan iska dayno. Dowladaynaan maanta noo hana qaaday oo wanaagsan oon uga jeedno Soomaalinimo Maxamed say tahay inay wanaaggeeda noogu socoyo. Qabiilaana soo dilay, 30 sanaan soo dhimaatoona, 30 sanaan qaxyo qaxooti ku jirna, 30 sanaa qabiilna lagu waday. Maxaan ka faa'iidna? Bal faa'iidaan ka helnay isii, yani iisoo sheega, iisoo qora qabiilka waxaad ka hesha faa'iidadaasi dheh. Qaxaan ka helay inay aan dal Carbeed tago, dal Islaameed tago, dal Maraykan tago, dal Oroba tago, dal Afrikaano oo hadda yaaw yaaw oo dilaysa aan tago, adduunkii oo dhan. Kenya yaa yaa oo badayda qaaday aan dul fadhiya. Maxaa kayga ii qurxi waaye? Maxaan kayga aan u iimaansan waaye? Meel kastoo businesska ka socoya, kaale Xamar businessyada ka socdo, kaalay aragan ku leeyahay. Supermarketyada waaweyn oo habeen iyo maalin ilaa waa ka bari saas u furan, kaale arag businesska ka socdo waddankaada. Wallahi ma cadadnaa, madaxaada ka weyn. Marka waxaan yeelaynaa aan dalkayna iimaansano, aan dalkayna horumarkiisa ka shaqayno, aan ilmahayna wanaagooda ka shaqayno, aan ilmahayna siday waddan Islaam noogu tarbiyoobi lahaayeen aan ku tarbiyaysano. Walaalayaalo, walaalayaalo, wallaahi billahi qabiil waxba nooma taro, qabiil wax nooma taro. Kuwa Xamar nooga ololaynayo dhahayaan fidnaan kicinaynaa oo saanaan yeelaynaa oo intaan ka dhacaynaa, yah waa waxay yihiina is arkeen, waxay yihiina is arkeen. Yah marka waxa waaye inuu aniga layga aqli badiyo oo qabiil laygu abaabulo oo maskaxda la iiga cuno, dalkaygana aan ku baabi'iyo, yah oon u jeegsado idhaahda haye, yah bal gabar adoo ah maxaa nimankaan aan iska celinay? Adoo gabar ah maxaa qabiil qoorta kaa suray? Gabdhaan nahay, hooyooyinaan nahay, qabiil inaan annaga shuqul dhex galna ma ahan. Kii qaldan inaan celinaan leenoo dhahna, war yaa naga joog, haddaba walaalkaa yahay iga joog, dalkayga ha iga duminina, ha iga dumin dalkayga, waa ii fiican yahay, nabadaa iiga socoto, dowladaan maanta ku qanacsanahay ii taal, dowlad caalamka laiga aqoonsan yahay ii taal, dowlad waxaan arkow hayaa i koolkoolinayso. Xalay waad arkayseen banooniga sharafta yah oo uga dhacay, waad arkayseen garoonkayna diyaaradaha markay madaxweynayaashayna joogeen oo soo mareenna, yah waxaa qashimada iyo meydkaa la geli jiray iyo gumaamada. Maantana waad aragteen dhex seexaa ku qabanayso, caalamkay lamid yihiin. Yah marka waxa waaye dalka hadduu horumar u socoyo, madaxweynihii oo wax hagaajinayo, yaana lugta ugar istaagin, yaanan yaana ku xumaynin oon dhihin qabiil ku xumaynin oo yaana dhihin wax ma ii qaban. War qoftu waxay qabato ku ammaan u sheeg. Waa wallaahi waa kaasaha, wallahi intaasaa la sameey, wallahi intaasaa la sameey. Yah Marka waxaan u jeedo aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor la sameeyey ma arkin, wallahi inaana arkin. Waxaan arkay dhulkiyo jajaban, dhulkiyo muxuu ahayto, meydadkii qolalka saan oo kale qolka loo fuqsanaa, dhagaxiyaa lagu dhex duugaa dadka, godka inta saan loo faagfaago. Haye, aawo. Haddana waxaan u jeedaa dhulkiyo wada miraayad ah. Kaalay, meel kasta Xamar aad leedahay, Xamar masaana u taallaa? Ummadda la tusoo dhan Xamar saan may u taallaa la leeyahay. Indhahayga anaa tegay Xamar, anigaa kaalay soo arka quruxdeeda. Yah, qashimada saasaa inta loo dhigaa waxaa ku leeyahay shaqaaluhu wada qaadayaan, hooyooyinka khayr Allaha siiya, ayadoo lagu qarxinayo qashin xaad u qaadaya, lagu qarxinayo ugu shaqeeya dowladda ay dalkeeda nadiifsahaysaa lagu dilaa. Dulunaa dhooban, dulunaa dhooban, dulunkaasoo dhan aan rabnaa inaan afjarno. Dulunkaasoo dhan iyo qabiil oo dhan iyo wix dowladda kasoo horjeeda oo dhan aan rabnaa inaan iska qabano oo runta u sheegno. War naga fadhiiso, war naga fadhiiso, nabadaan haysanaaye, hana salkicinin. Haddaa adiga meel qaxootiya ood ka qaadahaysid garaam yar aad joogtid, aniga dalkayga ha duminina. Maxuu garaam igu tarayaa oon xog ka qaata gaalo? Waxa ugu taraya ma leh. Inaad dhididkaada cuntid, inaad shaqaysatid, inaad muwaadinimadaada soo bixisid, inaad dadka masaakiinta oo dalkaada ku baahan aad wax tirtidaa loo baahan yahay. Markaan aniga hogaama kooxeed iyo midda qabiil abaabula aan shilin siinayo, Ilaahaaba igu gubaayaba. Midda baahan oo ooyeyso oo cawada dabkeeda u shidna inaan u shidaa, kaasaas qayb iigu jiraa, kaasaa qayb iigu jiraa. Awlaadaydana Ilaahay iigu xafidaa, sadaqadaas ayaa qayb iigu jira. Laakiin inaan inta soo qaado lacagtii ilmihii masaakiinta ahayd, ceyrta ahayd, aan qabiil ku ololay iraahdo ama Xamar ku qas aan iraahdo, naarad ka helaysaa, faa'iido ka heli maysa. Marka walaalayaal, aan iswacdigelino, wacdigelinta ha la badiyo, wanaagga aan badino. Qabiil wallaahi waxba ma taraayo. Yaah, qabiil qof diin Ilaahay haysato qabiil kuma dhaqanto, wallahi inay qabiil ku dhaqan, diintaadaa ku celinaysa macaan. Yaah, marka aan qabiil wuxuu yahay waan aragnay, nooma cusbo, horaan uu noo soo cunay. Haddana aniga dhagahayga ma la maqashii karo, dhagahayga wallaahi billahi inaan la maqashii karin. See 30 sano qaxi iyo dhibaatadii lasoo maraan ogahay, asoo dalkayga barwaaqo ii yahay oo nabad ii tahay iyo kaalay ayaa saas loo wada galay. Asaa waxaa sida aboorkiyaa loo raqay, sida aboorkiyaa loo raqay. Marka insha Allahu Ilaahay Soomaalinimada Allahana tuso, kalgacaylka Soomaalidu leedahay Allahana tuso. Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay midooba. Aniga xumaan ha iiga qaadanina. Aniga waxaan rabaa wanaagiina. Waxaan jeclahay dalkaygoo ii dhisan, waxaan jeclahay dalkaygoo shidaalka iiga soo baxo, waxaan jeclahay cadowga iyo balaayada iyo Carabta iyo Kenyaatiga dhinacyada iga cunayso oo dadkayga iisoo dirayso, inta jaababka usoo buuxiso. Kaas waa midkaan la dagaala aniga, kaan neceba oon la itusi karin waa midkaas. Waana midkaan meeshaan usoo fadhiista inaan cambaareeyo oo lacagta u qaata aan ku caayo oo caruurtiisa sunta uu siiyo aan ku cambaareeyo oo dalka uu nooga dumina aan ku carbaareeyo, inaanan doorahayna aan u sheego. Ilaan aqliyaa qabaa nin la soo dharjiyey ee dalkayga lagu duminaayo. Yaa maxaan ku falaa? Biri dalkayga Carabow siinaa, Carabtii uu si fiican u siiha u leeyahay qaado. Marka uu ii fadhiisto meesha, aniga marka ma ooyinaan gala aan leeyahay shalaytadeeda xaan shalay aan daba joog, shalay maxaan gurbaan kuugu tumaya maan leeyahay? Ma dhahayo. Haddaan iska qabanaa intay arrintu qoyan tahay. Hadda waxaan leeyahay war iga joog, joog, boorsada xumoo lacagood la wareegaysana dalkaada khayraadka ku jiro aa ka fiicana kala bax, dowladdaada raac, kursi hadduu Ilaahay kaaga sahla hel, haddaad ka weyso iibaankaada sugo, meel kalaad shaqo ka helaysaa ama businessaad samaysanaysaa. War heedhe, run in laysu sheegaa wanaagsan, wallaahi run in laysu sheego ayaa wanaagsan. Soomaali weyn Maxamedey, yaanan annaga yaanan isqoloqolaynan. Qabiiloo dhan hertacad aan duugno, qabiiloo dhan waa ka sare aan gumaamada ku shubno, qabiiloo dhan qabiil ma arka. Qabyaalad, qabyaalad iyo qabiilba waa cudur, cudur waa cudur aanana gala, cudur saasaa dalka ka buuxsama. Cawaan aan caqli lahayn aana ku hadlayso. Waataan xala ka hadlaya, inaan gadaal ugu soo noqdo ma rabo, waa ciilka xalay i qabtoo kale. Marka qabiil anigu ma doonayo, dalkayga oo nabadahaan doonaya, asoo nabadii ahaan doonaya, asoo madaxweynahan caadilka ah oo Ilaahayna siiye aan dhinacyada aan ka istaagno, dhahno hore u soco, hore u soco. Maanta intaa ka qabatee, biri aan inta ka qabanno oon la qabanno oo kaalay. Maantay haddaad caqli leedahay, xalay banooniga caalamka laga fiirsanayo, caalamku dhan waxay dhaheen Soomaaliya maa saan ah, saan maa ku yaala nala dhahay. Ya waagayn hore kii ahaayoo kalea noo soo baxay. Marka waxaan rabnaa meesha isboortiga, waxaan rabnaa Soomaaliyey wanaagga aan u jeedno, xumaatada aan ka leexano, wallahi xumaatada duudka aan xijino, wanaaggaana anfacayo, wacdigelintaana anfacayso, wuxuu Ilaahay raalli ka yahana anfacayo. Wallaahi bilaah.
Walaalkaa haddou yahay, berri dembigaa geysato, kaa dhinacaada aboor ka salaaxi maayo, adiga keligaa ku sugaya. Marka aakhiradaynana aan fiirsanno, Ilaahayna aan ka baqno, Ilaahay aan ku xiraano, ducadana aan dalkaynu u hayno, kii qaldanna aan iska qabanno. Waa intaas bis. Kii qaladdan sheegayo ama dalka inuu dumiye rabo, war heedha fartaan kugu fiiqaan, ama ijeclaa ama inecbaaw, aniga shaqulkay maaha, iga tag, dalkayga duminina. Doorashada inaan lagu soo doorayn waa ujeedaha, iska dhaaf kee, ilaa nin CV-giisu xun yahay doorashadiisa ma soconaysee. Wallaahi bilaah, hadda xal waxaan arkaya madaxweynayaashayda labada oo hore, madaxweynayaashayda hore ya oo labadooda ay kis cambaaraynayo oo dhahaya dalkii ma inaad xaalufisidaad rabtaa, sida aad kalka hore u xaalufisid miyaad hadda aad rabtaa kista dadka aad ka qaadiya canshuurta ayaad isku soo dhisaysaa, ayagaa isdhexdhahay. Haye, madaxweyne kalaa jawaabayo: war hadda maad haddana so aad jaakateen jaakeed iisoo gashatay, dalkii aad shalay cuntay miyaad hadda haddana rabtaa inaad dadka been iska gado? Haye, wax kasta intay ku qoran yihiin, wax kasta geedkaanaa noo haayo ay ku jiraan. Markay dhahayaan layska cambaynin, qabiil indha rid ah hanoo keeninina, qabiil indhaha laysaga ridaayo kaama yeelayo aniga. Marka waxaan rabaa ninka CV-giisu wanaagsan yahay, ninka CV-giisa aana wasaq ku arkin, ninka CV-giisa aan u jeedo inuu wanaag iyo khayr iyo dalkayga nuur u wado, kaasaa igu ah dadkayga ah aniga. Kaasaan rabaa, kaasaan isla wada raacno. War tobanka qabiilka aan iska celino, war tobanka qorofisaadka qabiilka ku maqano aan iska kiin celino, Soomaaliya aan u wada safanno, aan meel uga soo wada jeesano. Wallaahi bilahi, qabiil waxnama taro. Qaran Soomaaliyeeda ay anfacayo, qaran oo weyn oon hortiisa harsado ayaa i anfacayo, iyo magacaygii Soomaaliyeed oo iisoo noqdo. Yaa ka fiican magacaygii Soomaaliyeed hadduu iisoo noqoyo oo lay leeyahay hadda meel kasta waxaa lagaa leeyahay yaa ku rabo dalkaas, yaa soo gubtee, ka bax. Haye, markaasaa tarxiil lagugu jiidaya in waddanka lagaa bixiyo meel kastoo tagtid. Heerkaasaan taaganahay. Marka Soomaali Maxamedey, waxaasaan iska dhaafno. War wanaag aniga iigu imaad, war wacdigelin iigu imaad, war ninkii qaldan inaan farta ku fiiqay iigu imaad, war qafti qaldan inaan iraahdo qaladkaada jooji, qafti laga gardaran yahana aan garab siiyo. Walaalkaa u hiiliyaa lagu yiri, laba mar u hiili, markuu gardaran yahana u hiili, markii laga gardaran yahana gardarada ka qabo una hiili, oo gardarada ka celi oo joog, waa gardaran tahay, ka celi ummadda. Haye, marka taasaa annaga waxa waaye, taasaa noo aan wanaag noo ah, taasaa gacmo aan ku wada isku wada qabsan karnaa, taasaan wada jir ku wada noqon karnaa, taasaan daljaceylkayna ku samaysan karnaa. Laakiin markaan sii kala jeedno, wallahi dal noo dhismi maayo. Yaa dadka maantay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyaayo, maa cadadnaa maa xisaab, maa cadadnaa maa xisaab. Haye, maxaa kuweyna hore, maxaa kuwa kale loogu ooyi waayo? Bal adigu midaas iswarso. Wanaaggii wixii uu sameeyaan u ordaa, waxaan ka arko khayreedaan u ordaa. Haddana hadda 4 sano ugu sii daro, waaba faa'iidatul faa'iido, faa'iidatul faa'iidaan fadhiyaa. Inta dhiman u dhammaystiraa qabyada runta oo la leeyahay, qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Sheekh Shariif, madaxweynaha Sheekh Shariif wuxuu yiri qabyo ninkeedaa dhisada. Waxaa waaye uri xaalufin aad rabtaa uri inaad intii u dambaysay oo dhanna od Soomaali aad wax u mahambayna aad rabtaa inaad ku xaalufisid. Wallahi waa idiin hayaa warkaas, intaan idiin soo dhigi karaa, Ilaahay igu og. Haye, bal aniga kaliga inaan dhaha warka, anig war aanan meedsan lahayn ma sheego. Se iska hadal ma fiicna, moogta malaa'ig iyo garbahaada saaran inay dembi kaa qoraan lama rabo, ay kugu daalaan. Anna wax dembiya ma rabo, oo iyo cibaadadeeda jecelaan ahayoo Ilaahay ku xiran xarigiis. Marka dembi iyo cibaada inaan intuu soo galo ma rabo. Waxaan rabaa inaan usoo galo dadkayga qaldan inaan wax u sheego. War waalidow ka joog, war walaalow ka joog, kayga dhibaataysan inaan iraa war aan dhibaatada aan dhibaata haysay aan wax tarno, aan saacidno. Haye, kii ilmaha, kuwa ilmaha dadka dhibaatada Yurub nooga hayso, waan u hadlaa, waan u ooyaa maalin walba. Waxaan iraa ilmaha noo soo celiya, haddaanba idil hor fadhiya, ilmahayna soo noqsada, ilmahayna noogu soo celiya dad Islaam. Wallaahi bilaah, siiba yar yarka horta cunuga hadduu kaa weynaado, 18 gaaro, maaragtay, xoogaa waa adigu inuu sijil galo ama se uu tooso uu masaajidkiisaas galo, uu labadaasuu noqonaa. Laakiin midka yar oo hadda la dhahaayo yah oo 14 jirka iyo bahalka 5 jirka iyo 6 jirka iyo 7 jirka la leeyahay samayso bonfaren maa la yidhaha, waxay gaalada dhahaan samayso la leeyahay, saaxiib samayso la leeyahay. Bal arag, haye, ee cawada guriga aadtugu haddaad ku qayliso dhinac waryaa waxaas ma jiraan, been waay, wuxuu runsanaa warka meeshaas laga dhahayo oo lagu haysto 24 saac. Marka waxa waaye khasaaraan istaagaynaa. Hooyadina markaas operation, dhiikar, sokor ayay markaas halis u tahay, aabbihii sidoo kale. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Caruurtayna aan soo nabad ceshano, dalkayna hooye aan kusoo noqono, dalkayna hooye aan dhisano, asaana anfacayo. Madaxweyne hadda Farmaajo ka roon haddaad haysiin, iisoo qora. Madaxweyne Farmaajo ka roon haddaad haysid, bal iisoo qora oo daacad aad tahay, qabiilku riixay. Haddoo qabiilku riixaana aniga hawshay ma aha, qabiil shuqul anigu kuma lihi, laakiin daacad iyo Ilaahay xaggiisa haddaad u hadlaysid, Farmaajo madaxweyne ka fiican iisoo taag inta. Ma hayo, ma hayo, mana arki, mana hayo, mana raadi doono. Marka waxaa la yeelayaa waa kanaha, waa kanaha. Ilaahay addoonka noo soo diro wanaagsan oo khayrka qabo. Yah, Ilaahay boqorka ahay, madaxweynadan iyo saldanadan xoog ku fuul ma aha, waa saldano Ilaahay subxaana qaadirka ahay ku saaray oo Ilaahay kuu adiga oo ummadaas inaad ku badbaadiso oo kuu sameeyey oo Ilaahay kuu geeyey, kuu fadhiisiyey kursigaas. Marka waa inaad uga soo baxdid sidii uga soo baxa. Marka Maxamed Cabdulla Farmaajo wuxuu iga raacdeeyey gaaladii, wuxuu iga raacdeeyey dhibaatadii kuwii igu haayeen Carabti, wuxuu iga raacdeeyey wax kasta oo dalkayga qasaayay, wax kastoo hadda Xalano bisaa u dhiman. Xalane, Xalanaan rabaa iyadana inay la dabar jaro, meeha ilmahayna lagu xado, keliyahooda lagu qaato, gabdhahayna lagu wato, lagu dhibaateeyo. Xalanay ka buuxaan. Xalane ayaan rabnaa inaan usoo jeesano. Markay doorashadan dhinac marto oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo majarada ou qabsayo, Xalane ayaa laga bilaabayaa nadiifiska. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha ka baxo ajaanib. Ajaanib meel ha naga dego gooniya, ambaashadoorada iyo muxuu ahay safaaradooyinka meel gooniya naga lahaa jiro sidii waagi hore ha naga lahaadaan. Laakiin ay dalkayna nagu qasaan oo ay dadkayna ku dilaan oo ay dadkayna ku dhibaateeyaan, Xalana mushkilada adduunka ugu weyn, ugu weyn waa Xalane oo dalkayna qasayso, oo dalkayna laga burburinayo, oo dalkayna laga baabi'inayo, waa Xalane. Marka waxa waaye, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Soomaalinimadana anfacdo. Waxaan lama huraan cooska jiilaal ah. Dalkaada hooyo ood qalbigaada ku haysid, wanaagiisa aad ku haysid, dhibaatadana aad kasoo horjeesatid lagu haayo, insha Allah. Taasaa noo ah ballan ah, walaalahayga oon jeclahay oo qalbigayga ah. Insha Allahu waxaad ugu imaanaya wanaag inta Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka insha Allahu waxaan leeyahay walaalahaygaan kusoo kollayta koobayaa, South Africa joogana, Ilaahay haydinka soo cesho meeshaad ku jirtiin, meeshaad joogtiin. Ilaahay haydinka soo nabad bixiyo. Dalkiina kaala barwaaqada ka dhinaciina ka dhuuqa, yaan layda dilin. Cunug xumoo waxaan arkayaa dhagax dhagax ku dilaya wiilal kuweyna. Yaa baabuurtii saas u ag marayso, baabuurtii ayaa saas u ag marayso, dhagaxa lagu garaaca, dhagax waa dharaya, waa galgalana. Yaa laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War South Africa annagaa ka aarsan doona waagaan xidido yeelano oo maaragtay aan xoog yeelano oo Soomaali wada midowdo. South Africa annagaa ku duuli doono. Addoomanka eeyaha oo eeyaha kala jiro, caddaankii aba roonayba aan ka bixinay, caddaankii aan kala dagaalami jirnin oo caddaanka qabsadaaba roonay. See caddaan dad ma dili jiro, ayakaan waxaana ku ogay foolxumadan oo ku ogaay oo ku gumaysan jira oo isaga celi jira caddaanka. Marka waxa waaye, Ilaahay ha naga qabtaan leeyahay. Ilaahay iyakana dalkooda Allah usoo miceeyo, insha Allahu. Dalka Yurub dadka joogow, banaanada jiraanow, adinkana waxaan idin leeyahay, ilmihii ha daayicinin, lacag iyo ha fiirinin, ha fiirinin wax yaro oo kuu soo dhacayo, waxay tiraysa ma lahan. Dhididkaada xalaasha hood inta dukaan furatid weyn yah oo business aad samaysatid, ku dhex fadhiisatid, cunugaadana nabad inta Qur-aanka kuugu aado, subaxiina iskoolka kuugu aado, aad cawada gurigaada aadan uga cabsahayn, cunugaada kuu roon. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana qaadirka ah ilmaha nalaga haysta Allah nooga soo bixiyo, ilmaha dhibaatada ku haysato sijinada ku jira Allah nooga soo bixiyo. Hooyooyinkana Ilaahay subxaana qaadirka ha garansiiyo inay awlaadooda la soo qaxaan oy la soo baxaan. Ilaahay ha garansiiyo, insha Allahu. Taasaan Ilaahay ka rajayhaynaa. Ilaahay idankii Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya gacmaha ha isqabsato, wax dad walaalaha la wada yahay, ilaa meel kastoo la joogo, ilaa muxuu ahaytood gelinka shanaad, ilaa adduumaadka, ilaa Raas Casar, ilaa Raas Kambooni, Soomaali Soomaaliyaa leh, walaalaa la yahay, dad wiil iyo waalid ahaan nahay. Insha Allahu taas aan ka shaqayno, mid gacmo wada jiray wax ku gooyaan, insha Allahu. Hadda caawa waa kaasaha, khayr iyo farxadaan idiin rajaynaa, wanaagaan idiin rajaynaa, farxad iyo bashbashaan idiin rajaynaa adinkay carruurtiina. Hadda waa kaasaa, intaasaan caawa uga baxayaa. Hadda insha Allahu sheerkay leeg ha lagu kala dhuftahe, ha la kala tuuro. Hooyada meesheeda waa hooyo, waxa waaye waddankeeda u danqanayso, magacayga waad ka aragtaa. Marka waxa waaye wanaagga iyo waddankaygan jeclaha, ila jeclaw. Mucaarad yar waa iska celi karnaa, hoo 10 xabaa, hoo 30 xabaa, hoo qaaqaaqle waa iska celiyaa. Runtaana aniga intuu fadhiyaa qafti bal runta igala soo hor istaagi karto oo idhihi karta ha samaynin. Yah, waan is hor joognaa, waan is arkaynaa. Marka insha Allahu.
Muwaadinimada intay ku badan tahaa wanaagsan iyo muxuu ahaytood nabad iyo nolol. Yaa nabad iyo nololaan haysanaa. Bal magaca fiiri, wanaaggaa oo baxa, nabad iyo nolol intee laga helaa? Nabadna waa haysataa, nololna waa haysataa. Yaa salaam, yaa salaam! Wallahi magacaas waa lala fiirsaday, waa magac gadmayaan ku leeyahayo, maasha Allah, Ilaahayna siiyey. Marka insha Allahu madaxweynehayna waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha ku guuleey, Ilaahay garabkaaga ha istaago. Kuwaan dalka inay dumiyaan rabaan, xaqa Allaha tuso, xaqa Allaha tuso. Hadday wanaag rabaan, haddaysan wanaag rabinna faraha cidilahaan isla gelaynaa, waa faraha ayaan isla gelaynaa insha Allah haddii Alla yidhaaho. Intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheerka yarleeguna waa xaggaada iyo kala tuurtuurka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.